Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad inaa ku soonteen, caafimaadna aa ku afurteen. Maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii labaad. Calashaan seasonkii aa shalay isla bilaabnay. Qaybtii hore haddaadan soo daawin, soo daawo. Intaana muuqaalkan guda galna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena. Haddaba hadduusan subscribe kuu saaran, hadda subscribe saaro, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore dib xasuusantaa ku sameyna waxay noo joogtay Kaan iyo Saara oo ka shakiyey madaxa kalkaalisada. Markiina waxay bilaabeen inay soo dabagalaan, iyadiina waa ay fahamtay, waxaana bilaawday nafteeda inay la soo cararto. Ugu dambeyna waa ay ka yara dhuumatay, balse Saara iyadoo awoodeeda adeegsanaysa waxay awooday naagtani in ay garato, maadaama ay dharkii ay bedeltay. Si bixitaankeedii ayayna aragtay, waxaana bilowday inay soo dabagasho. Ugu dambeyna waxay yimaadeen qolkii stoorka, calaashaan qolkii keedka. Saarana waxay bilowday si ayar ayara gudaha inay soo gasho. Kalkaalisadii ayana gadaal kaga timid iyadoo cirbad ku mudaysa, halkan ayna ku yara suuxday. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay Saara inuu soo raadiyo. Waxa uu socdaba halkan ayuu soo gaaray, wuxuuna arkay albaabkan uu sii xirmaya. Gudihii markuu soo galo waxuu arkay Saara oo dhulka jiifta oo wax miir aan lahayn. Markiina kalkaalisadii ayaa soo weerartay, isagina waa iska yar qabtay. Intay sii jiidayana cirbad ayuu ku durtay, isagina halkan ayuu ku suuxay. Islamarkaana kalkaalisadii dibaddii ayay usoo baxday. Kaan saaxiibkii ayaana arkay. Markiina waxa uu bilaabay inuu saaxiibadii uu soo aado. Gudihii markuu soo galo waxau arkay labadooda iyagoo isku xirxiran oo korka iska saara, wuxuuna moodayba inay hee xisaab qaldan ayuuna isku dhufsaday. Waxauna bilaabay inuu dibadda usoo baxo, balse Kaani Saara ayaa u qeyliyey. Dib markuu usoo laabtana xarkihii ay ku xirnaayeen ayuu ka furay, waxaana bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan iyagoo issoo raacaya. Gaarigan ayna soo qaateen, waxaana guda galeen kalkaalisada inay soo dabagalaan, maadaama gaarigeeda GPRS uu ugu xiran yahay. Intii halkaani socdayna Kaan saaxiibkii waxa uu sheegay Mira weli inay nooshahay, calaashaan islaantii lagu tuhmay dilkeeda. Xariifkana wuxuu ku yaaban yahay Kaan waxa uu ku hadlayo. Markiina gaarigan ayaa kasoo hormuuqday, waa ayna ku jareen durbada. Ninkii Kaana gaariga ayuu kasoo degtay. Waxaan daala qaadaya gaarigan inay wado madaxa kalkaalisada. Kaana albaabkana marka uu furay, gudaha Miira ayaaba ku jirto. Sidoo kale cunugan ayay wadataa, waana cunuga dilaaga kaasoo dhowr san la la'yahay. Sidoo kale waxaanu aragnaa baarayaasha iyaga oo ku raajooga gacan ku-dhiiglaha. Weli kiiskii Miira iyo cunugii yaraa ayay rabaan inay xal ay u helaan. Dabeedna saddexdaani, kalkaalisada iyo Miira, gurigan ayay yimaadeen, waana guriga ay sida qarsoodiga ugu nooleed Miira, iyada iyo cunugaani yar. Kaana waxa uu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, maxaa daraama intaan la eg ah u samaysay? Sidoo kale maxaa xiriir oo kaala dhexeeya cunugaani? Islamarkaana Miira waxay bilowday inay soo wada baxdo. Muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanayaa waqtigii isbitaalka ay ka shaqaynaysay. Wiilkana yarna isbitaalka ayuu ku jiray. Labadoona aad ayay isku fahmeen, aad ayayna isku jeclaayeen, oo Miira mar walba cunugani waa ay daryeeli jirtay. Si lama filaana kalkaalisadan ayaa usoo gashay. Miira markay aragtana waa ay aqoonsatay, waayo Miira markay uurkaleed guriga ayay ugu tegi jirtay iyada oo xaaladeeda la soconaysa. Balse waqti xadarkaana Miira wax cunuga gacanta kuma haysato. Iyadii kalkaalisadan waxay bilaabeen inay iswareystaan, dibaddii ayayna usoo baxday. Kalkaalisadan waxay taagan tahay, saaxiibay, iga raalli noqo, iska kay cafi, maadaama hore been ah kuugu sheegay, sababtoo ah lacag ayaa u baahnaa, waxaasoo idin lacag darteed ayaa u sameeyey. Kalkaalisadanna waxay daaha ka qaaday Miira cunugeedii markii ay dhashay inuusan dhimanin, iyadana been ay u sheegtay. Waxay taagan tahay, gacalyahayga ayaa igu qasbay inaa beentaasi aa sheego. Markii ay dhashayna cunugayga waxa uu geeyey goobta lagu xanaaneeyo, calaashaan goobta agoommada. Miirana hadalkan markay maqshay, gebiaama dareenkeeda waa uu isbedelay. Kalkaalisada ayayna weydiisay cunugeeda magaciisa. Iyadana waxay taagan tahay, maxaa ka aqaanaa? Miirana waxay bilowday cunugeeda magac inay ula baxdo, iyadana sidoo kale rabta cunugeeda goobta agoonta inay ka raadiso. Balse kalkaalisadana ayaa ku wargelisay inay famil ay qaateen cunugeeda, calaashaan si ay u koriyaan. Cunugaasina cunug kala maan, waa cunugii uu korsanayay gacan kudhiiglaha, waana sababtoo mar walba si arxandaraha uu la dhaqmi jiray, maadaama cunugiisa uusan ahayn. Miiran waxaanu idin markay ogaatay waxay gudagashay qorshihii ay cunugeeda kula baxsan lahayd inay raadsato. Iyadoo ay kalkaalisadan caawinaysan waxay awooday cunugeeda inay la soo baxsato. Kaana waxaanu markuu ogaaday wuxuu taagan yahay, warka badan iga dhaafay, katiinada siday kugu soo gashay ii sheeg. Miiran waxay ku wargelisay katiinadaasi inuu lahaa gacliyaheeda. Markay kala tageenna ciil ay u qaf darteed ee si qarsoodi ay kaga soo xaday, iyadoona dadka ugu sheekeynaysa katiinadan hadiyad ahaan inuu ugu keenay gacliyaheeda. Balse waxay taagan tahay, katiinadaasi maalinkii gacanteeda ay soo gashay dhib iyo dhibaato ayaa isoo food saartay. Mar walbo aan gurigeyga joogo ama goobta shaqada dhibaato ayaa la kulmayay. Waxaan u weystay katiinadaas inay tahay katiinad sheedaan. Sidoo kalena fariimahan dadaad ayay soo gaari jirtay, iyadoo loo sheegaya ani iyo wiilkayga inna la dili doono haddaa katiinada dib u soo celinin. Markiina waxaa go'aansaday katiinadaas inaa iska celiyo, balse waxaa ka war helay gebi ahaanba katiinadii in leega xaday. Isla waqtigaasina cabsi ay soo food saartay, anigoo u baqay nolosheeda iyo tiyo cunugayga. Sidaas ayaana u sameeyey qorshaha dilka, anigoo iska dhigaya inaa ahay gacan ku-dhiiglaha oo wax walba oo gurigeyga laga shakin kara ayaa baabiyey. Sidoo kalena kaamirada waa iska qariyey. Kaana hadalladan markuu maqlay waa uu dhoola caddeeyey. Wuxuu taagan yahay, qof fiicanaa tahay, qorshahan oo idilma waxaa u samaysay cunugaaga dartii mise wax kale ayaa jira? Sheeko yaqaan ayaa tahay, sheekadan si fiican ayaa u dhisi kartaa. Talow filmaan badan haddaa samayso hit super hit ay naqanayaan. Balse keligii isheeg katiinadan orijinaalkeeda halka ay ka timid iyo magaca gacaliyahaagii hore. Miirin waxay bilowday inay isdadabaaliso, waxaana Kaani saaxiibadii ka codsanaysaa inay iska sii daayaan. Waxay taagan tahay, falaad ayaan leeyahay, diyaaradda inay iga tagtahay ka baqaya, cunugeygana wadnaha ayuu ka bukoonaya, qaliin ayaan u wadaa inaan marsiiyo, haddiisan ka gaarsiinna waa uu ka dhimanaya. Waxaana Kaani saaxiibadii ka codsanaysaa inay iska sii daayaan, balse Kaan maa mid hadalkeeda dhegaysanaya. Wuxuu taagan yahay, waxaas wax iga gala malaan, keliya waa inaa ii sheegtaa magaca gacaliyahaygii hore, sidaas keliya ayana kugu day karaa. Mirin waa mid iska ilmeynaysa. Kaana waxa uu taagan, weligaa oysaa ama ooy ama barooro, keliya waxaa rabaa Gacaliyahayga magaciisa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ka ogaado halka ay ka soo gashay katiinadaasi, maadaama gacan kudhiglihii dilay hooyadii uu soo qaatay katiinadaasi. Miiran waa mid iska ilmeynaysa. Saarana xoogaa calooshii ayaa jilacday. Ninkii Kaan ayayna u timid, waxaana bilowday dibadii inay usoo saarto si ay wax kaga dhaadhiciso. Waxay taagantahay, saaxiibo, islaantan aad dirna cunugeedana qaliinkaa soo marsiiso, markay dib usoo laabatana wax walba way noo sheegi doontaa. Balse Kaan maa mid hadalkeeda dhegeysanaya. Dib markay usoo laabteena waxay arkeen Kaan saaxiibkii isagoo dhulka yaala oo miirbeelan, calashaan isagoo aan wax miir aan lahayn, cirbad ayaana lagu muday. Kaana waxa uu bilaabay Saara inuu canaanto. Wuxuu taagan waxaanoo idil caloolo jileecaagii ayay ku dhaceen. Markiina Kaan saaxiibkii ayay soo miirsaday, waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan iyagoo wax iska weydiiyaya Miira. Xariifkan waxa uu taagan yahay waa ka daba tegi karnaa, maadaama gaarigii ay qaateen GPRS ugu xiran yahay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Miira iyo kalkaalisada iyagoo gaarigani saaran, xaggii elboorka ayayna u socdaan. Waxayna arki karnaa cunugan yar xaaladiisa inay aad ay u xun tahay, aadna uu u qandhoonayo. Kalkaalisadana Miira waxay usoo jeedisay isbitaalka ugu horeeyay inay ka gaarsiiyaan si cunugani xaaladiisa loola tacaalo. Iyadina way ka aqbashay. In cabaar kadibna isbitaalkan ayay soo gaareen si loola tacaalo cunugaani, balse nasiib xumo in cabaar kadib Kaan iyo saaxiibadii ayay yimaadeen. Miiran markay aragteen aad ayay u naxday, waxayna isweydiinaysa sida halkan ay ku yimaadeen. Kaana wuxuu taagay, waxaasoo idil iga dhaaf, waxaan diyaar u ahay nolosheeda marka ugu horreysa go'aankayga aada dartaa inaa u bedelo, balse labadeena abalanno marka ugu horreysa aad soo laabato gacliyaha magaciisa inaa ii sheegi doonto. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday cunugii in ay soo kaxayso calashaan si ay qaliinka ka gaarsiiso, balse intaas samaxe waxay bilowday warqadaani uu sawiray wiilkeeda inay ku wareejiso Kaan. Waxayna u sheegtay warqadan dembi baaraha inuu ku wareejiyo, wax badan ay ka anfici doonto. Sidoo kalena waxay u sheegtay gacliyaheedii magaciisa, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale Kaan Saara ayuu bilaabay warqadaani inuu u dhiibo. Wuxuu taagan yahay, adiga dembi baaraha gaarsii. Dabadeed waxaana loo muujinaya ninkii dembi baaraha isagoo gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiiglaha, calashaan wiilkii yaraa xariifkii soo korsaday. Baarahana waxauu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo, weliba isagoo tuunsan wiilkii yaraa iyo xaaskiisa isaga gacantiisa inuu ku dilay. Xariifkana waxa uu taagan yahay, caddeyn ma ii haysaa? Haddaa caddeyn igu haysan itusi. Wuxuuna diidan yahay wax inuu qirto. Markiina baarihii waxaa soo gaartay warqadii oo usoo dhiibtay Saara. Warqadan markii loo fiirsana waxay tusinaysaa baaraha qayb ka mid a ninkaani gurigiisa. Markii ay yimaadeenna waxay bilaabeen inay faagaan, maadaama shaki weyn uu galay. Intii ay faagayeen waxay awoodeen inay halkan ay ka soo saaraan gacankudhiiglaha xaaskiisa, taasoo iska cad gacankudhiiglaha xaaskiisa inuu dilay, taasoo la la'aa muddo aad u tiro badan, gurigana uu ku duugay. Kale waxaanu aragnaa Kaan iyo saaxiibkii iyagoo gaarigana saaran. Xariifkana Kaan waxa uu weydiiyey sida uu ku ogaaday Mary inay nooshahay aysan dhiman. Kaana waxa uu taagan yahay, markii ugu horreysa guriga tagay wax walba waxay u muuqdeen si ku talagalay in loo sameeyey, calashaan dhiiggii in meesha lagu daadaadiyey. Meel walba markuu u fiirsadan waxa uu fahmay tani inaysan ahayn dil toosa oo dhaba. Markiina gaariga ayay kasoo degeen, sidoo kale Saara ayaa kasoo degtay. Waxayna bilaabeen halkan inay isku macsalaameeyaan, balse Saara intaysan bixin Kaan waxa uu sheegay arrinkan iyo kiiskan inaysan cidla la wadaagin. Iidin waxay taagantahay waxa umaba sheegaba. Meeshii ay isaga soo dhaqaaqday iyada oo labadooda macsalaameynaysa. Islamarkaana Kaan waxa uu arkay Saara dharkaani in ay ka tagtay. Waxaana loo muujinaya Saara iyadoo wadadani socota kaligeed isla hadlaysa. Marquna dharkeeda ayay soo xasuustay, waxaana bilowday gaariga inay dib ugu soo laabato si ay usoo qaadato. Halkaa markay timid waxaa bilowday gaarigana maraayadiisii inay fiiriso, calashaan dharkeeda gudaha inuu ku jiro. Albaabkiina waa uu furmi waayey. Markiina waxaa bilowday gurigaani inay soo gasho, iyada oo rabta Kaan ama saaxiibkii inay furaha gaariga ay ka soo qaadato, dharkeedana ay la soo baxdo. Gudihii markay soo gashana halkaan qof waa ay ka weeday, waxayna aad ula yaabtay gurigani quruxdiisa iyo weyninkiisa. Markiina waxay bilowday indhaha inay la raacdo, ugu dambeynna iskafaalaan ayay soo gaartay. Markiina waa ay ka yara shakisay, iyadoo isla talow halkaani albaab qarsoodiya amuu ku yaalaa, iyada oo filimada dib u xasuusanaysa. Waxayna bilowday buwaagtaani mar walba inay taabato. Ugu dambeyn albaab qarsoodiya ayaa u furmay, iyada oo yaaban ayna wiishkaani soo raacday. Qaybta hoose ayayna timid, waxayna halkaani ku aragtay dhismo qarsoodiya inuu ku yaalo. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna halkaani ka fahamtay Kaani saaxiibkii iyada inay dhagraayaan, calashaa inay been ay u sheegayaan, halkaana qorshe weyn ay ku damacsan yihiin. Waxay taagan tahay kuwaani waaweynka waaye, looma geli karo, aniga iga korbaxooyin. Markiina waxay bilowday halkaan dharkeeda inay ka raaraadiso. Sidoo kale halkaan waxay ku aragtay sawirkii Kaan iyo familkiisa. Intii ay daawanaysan shaqara ayay maqashay halkaan ay isku soo qorisay, waana ninkii Kaan ahaa isagoo feere qaawan. Halkaan markuu yimidna waxau bilaabay Saara dharkeeda inuu la soo baxo isagoo carabsanaya. Saaran waa yaabantay, indha ayaa ka soo haray. Kaana waxa uu taagan yahay alla udgoon badanaa. Markiina Saara dibadii ayay usoo baxday, Kaana xishoxshood ayuu dareemay, indha ayaa ka soo haray. Wuxuuna isweydiinaya sida halkaan ay ku timid. Iidan waxay taagan tahay dharkayga ayaa soo doontay. Sidoo kale Kaan saaxiibkii waa uu yaaban yahay. Iidan waxay taagan tahay dharkayga ma isii kartaan? Kaana markii waa uu ku wareejiyey, si ayar ayana meesha isaga soo dhaqaaqday isagoo aan waxba dhihin. Ugu dambeyna Saara gurigeedii ayay timid, saaxiibadeeda ayayna bilowday halkaan inay isku wareystaan, iyadoo weydiinaysa maalmahan jawigeeda inuusan ajuur ahayn. Waxay taagan tahay shaqada si toosa muu aadid, talow lacagahani iyo dharkaani qaaliga halkee ka keentaa? Saarana markii waxaa xasuusta hadalkii Kaan, waxaana bilowday saaxiibadeedii inay iska dabaaliso iyada oo ka dhacaysa. Hurdo ayayna camirtay, balse waxaan arki karnaa inay hurdada aysan ka imaanaynin. Markiina waxay bilowday inay dib u xasuusto ninkii Kaana dharkeedii markuu carabsanayay, iyadoo dhoola cadaynaysa ayayna dib u milicsatay sawirka Kaan iyo qoyskiisa ay ku wada jiraan. Markiina islaantii ayay aqoonsatay, waxaana bilowday maskaxdeeda inay dib u celiso, iyadoo isweydiinaysa islaantaas halkay ku aragtay. Waxaa daal ay qaadayaa Saara markay ku jirta xerada agoonta, silama filaan waxaa usoo booqatay Kaan hooyadii, iyadoo dhammaan carruurta halkaan jooga laabta gelinaysa. Sii bixitaankeeda nin ayaa si qarsoodiyaha u dilay. Saaran waxaa isku dayday ninkaas wejigiisa.
Inay aqoonsato, balse waa ay kari weyday. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Kaan iyo saaxiibka iyagoo xafiiskani ku sugan. Saara ayayna sugaya, iyadan maa mid imaanaysa. Sida ay saacaddii u eegayeen aad ayay u daahsadeen. Markii ninkii Kaana waxau bilaabay Saara inuu waco, taleefankeeda maa mid la qabanaya. Hal mar ayaana laga qabtay, taleefankii ayaana lagu jiray. Kaan iyo saaxiibkiina aad ayay u welweleen, waxaana bilaabay inay isweydiiyaan Saara waxa ay ku sugan tahay. Kaana wuxuu taagan soo lagama yaabo inay dhibaato ay ku jirto. Markiina waxay soo aadeen Saara saaxiibadeed iyagoo halkaana ku wareysanaya. Iyadana waxay taagan tahay idinma aqaani, balse waan barooweynaya. Markiina waxay bilaabay Saara taleefankeeda inay wacdo, manaha mid la qabanaya. Waxaana ku wargelisay in laga yaabo inay booqato xarunta agoomada, taasoo iyada ay kusoo kortay. Kaani saaxiibkiina iyagoo degdegaya xaruntan ay yimaadeen, maamulihii ayna weydiiyeen Saara calaasha inay imaadeen. Islaantan waxay taagan tahay muddooyinkan nama soo booqanin. Soo bixitaankoodana waxay arkeen sawirada gidaarkani ku dhegan, waxayna halkaani ka fahmeen Saara iyo dambibaaraha inay halkaani ay kusoo koreen, labadana saaxiibo isku dhow inay yihiin. Sidoo kale Jia ay sawirkaani ka arkeen Saara ayna isku qol ahaa jireen, qolkii ayayna soo galeen. Waxaana bilaabeen halkaani baaritaan inay ku sameeyaan, waxayna arkeen daawooyin ee Jia ay isticmaasho, aad ayayna kaga shakiyeen. Dhan kale waxaanu aragnaa Saara iyadoo supermarketkani ku sugan, waxayna raadinaysaa saaxiibadeedii Jia, maadaama loogu soo sheegay supermarketkani inay ka shaqayso. Xariifkan waxa uu sheegay hadda inay baxday. Markiina Saara waxay bilowday inay soo cararto, dibaddii ayayna usoo baxday, waxayna aragtay saaxiibadeeda iyadoo halkaas sii socoto. Balse nasiixumo intaysan soo gaarin halkan waxaa kasoo muuqda koox gangistara ah, waxaana bilaabeen Jia inay afduubtaan iyagoo gaarigani saaranaya. Islamarkaana Saara waxay bilowday booliska inay wacdo, balse taleefankeeda maa mid shaqaynaya. Kan iyo saaxiibkii ayaa halkaani kasoo muuqday, waxayna bilaabeen inay is soo raacaan si ay usoo ceelsadaan kooxdaani, calaashaan si ay gabadha kaga soo dhigaan. Ugu dambeyn waxay is ceelsadaanba waxa ay soo gaareen dhismahaani. Saaran waxay rabtaa gudaha inay soo gasho, ninkii Kaana ayaana celiyey. Wuxuu taagan yahay anagaa rag ah, anagaa gudaha galayna, adiga dibadda noogu sug. Iidan maa midka yeelaysa, halkan ay isku jijiidayaan. Kooxdii gangisarana Jia halkan ayay keeneen iyagoo kala tuuraya, waxaana u keenay hogaamiyahooda. Sidoo kale halkan waxaa joogta Jia saaxiibadeed iyadoo aan wax miira lahayn oo ka dhacsan oo dhow dhow ah. Waxaan daa laga qaadayaa Jia iyo saaxiibadeed hogaamiyahan inay darooga ay ka qaadeen si ay usoo iibiyaan, balse labadooda lacagta aysan soo celinin. Waxaanu rabaa halkaana inuu kaga miirsado. Durbadiina albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, dhammaantoodna aad ayay u naxeen. Labadan ayana bilaabay xaggii albaabka inay soo aadaan. Waxaan daa laga qaadaya inuu yahay ninkii Kaana isagoo koofid wata. Wuxuu taagan yahay adeega ay dirsateen waa idin keenay. Xarfaantan waxay taagan yihiin anaga wax aad dalbana ma lahan ee naga tag. Isagana wuxuu ku adkaysanayaa adreeska laga soo waca adreeskani inuu yahay. Markiina waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, isagana waxa uu bilaabay awooddiisa inuu isticmaalo. Halkan ayuuna bilaabay jiko baad inuu ugu daaro. Sidoo kale Saara waxay awoodda gudaha inay soo gasho, balse raggan gaangeysarada iyagoo isticmaalaya hubkooda waxay bilaabeen bamba daqiiqa inay sii daayaan si ay isugu qariyaan. Kaan iyo Saaran waxay awoodeen inay kasoo dhex baxaan. Hogaamiyahanna waxau bilaabay Jia inuu soo qabsado isagoo dhuunta midida ka saaraya. Wuxuuna sheegaya Kaan iyo Saara haddii ay talaab ay soo qaadaan inuu ka takhalusi doono. Markiina waxa uu ku amray inay isyara dhiibaan, iyagina waa ay aqbaleen. Waxaa la bilaabay halkaani in lagu xirxiro maadaama ay doorasho kala haysanin. Markiina waxa uu bilaabay hogaamiyahani inuu dhibcaha uu ka tirsado isaga oo garaacaya, balse ninkii Kaana hore ayuu isugu tashtay maadaama saaxiibkii dibadda uu taagan yahay. Balambiigiisa ayuuna ku dhaqaaqay. Wuxuuna hogaamiyaha iraggaana u sheegay waxay kadib booliska halkan inay soo gaari doonaan. Markiina waxaa yeeray seeriigii booliska. Xarfaantan naxdin ayaa u daarmay, albaabkan ayaa furmay. Halkan waxaa kasoo muuqday kumandos, calaashaan ciidamada gaarka ee Gorgor camal. Durbeyna xarfaantan leesarkii marka lagu qabtay waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan, naftoodan ay lasoo baxsaan. Balse waxaa aldaa laga qaadaya halkaani askar badan inaysan joogin. Sawiro ayaana halkaani yaala, waxaana hogaaminaya Kaan saaxiibkii isagoo isku soo toosistay. Xarfaantan waxay moodayeen ciidamada gaarka ah, meeshii ayna isaga soo carareen iyagoo naftooda lasoo baxsanaya. Kaani saaxiibkiina waxay bilaabeen dibadii inay usoo baxaan iyagoo raba gaarigooda inay soo qaataan, balse markii waxay ka war heleen gaariga in uu xiran yahay, furaha gaarigana uu qaatay hogaamiyaha tuugada. Islamarkaana Saara ayaa bilaabday inay soo dabagasho iyadoo indhaheeda la raaraacaysa wadooyinka ay marayaan, halkii ay kusii jeedaan iyo taargadiisa. Intay isticmaalaysa awooddeedan aad ay u xanuunsatay, jebigoo idil ayaana ka qasmay, xaalad xun ayayna gashay. Meerkeedan maa mid jooga, gaarigan ayaana kusoo dhawaaday in uu ku dhaco. Si lama filaan waxaa kaga soo gaaray ninkii Kaan ah, labadodan dhulkii ay kusoo wada dhaceen iyaga oo laabta iska gelaya. Halkaana waxaa ka abuurmay jawi qurux badan oo nooc kale ah, calashaan jebigii hee iska fahmay. Kaana waxa uu daawanayaa Saara. Saara markii waa ay miirbeeshay, xaggii isbitaalkan loola soo cararay. Markiina halkan waxaa soo gaaray saaxiibadeed, waxaana bilowday Kaan iyo saaxiibkii su'aale inay weydiiso. Waxay taagantahay saaxiibtay maxaa ku dhacay, ii sheegay dhibka gaara muxuu yahay. Markiina Kaan wuxuu ku wargeliyey intay saaxiibadeeda Jia ay badbaadinaysay iyada inay miirbeeshay, calashaan intay isticmaalaysay awoodeeda aragga fog. Saara markiina waa ay soo miirsatay, waxaana bilowday Kaan iyo saaxiibkii inay weydiiso Jia halkii ay jirto. Waxay taagantahay aba Jia. Markiina iyaguna waxay isku dayayaan inay yara dejiyaan. Dhanka kale kooxda tuugada Jia halkan ayay keeneen iyaga oo kusoo xiraya. Waxay taagan yihiin intaa lacagtan dib noogu soo celinayso halkan ayay ku xayirnaanaysaa, meelaad ka aadaysa malaan, calashaan anaga ayaa ku haysano. Sidoo kale waxaanu aragnaa Kaan iyo saaxiibkii iyagoo halkaan qorshe ku dejinaya, waxayna ka fikirayaan hogaamiyaha tuugada halka uu geen karo Jia, iyagoo halkaan dabagalo ku sameynaya. Ugu dambeynna waxay awoodeen inay gartaan goobta uu hogaamiyaha uu geeyey Jia. Markiina halkan ayay soo gaareen, waxayna awoodeen Jia inay soo fakiyaan, meeshan ay kasoo saaraan. Waxa ayna keeneen isbitaalkani si xaaladeeda loola tacaalo. Kaani saaxiibkii halkaan ay taagan yihiin, waxay aad ula dhacsiin sidii Saara ay u danaynayso Jia. Niyadda ayna iska leeyihiin waah waah, tani ayaa saaxiibkaa ah. Markiina afartooda waxay bilaabeen halkan inay ku caweeyaan xoogaa iyagoo jawi yar qaadanaya. Markiina Saara waxay aragtay Kaan dhaawaca gacanta kaga yaala, wuxuuna soo gaaray markii uu badbaadinayay. Markiina waxay bilowday inay ka dhaydo iyadoo faashitaan ka saaraysa. Waxay taagan tahay iska taxadar, qof weyn ayaa tahay, dhibaatooyin kusoo gaaraya waa inay iska ilaalisaa. Isna afkiisa wax hadal Kama soo baxa, iyada ayuu iska daawanaya, muuqaalkeeda ayuu la dhacsan yahaabo. Habeenkiina Saara waxay dhinac jiifatay Jiyaa, calaasha sariirtii ee saarneed dhinaceedii ayaa camiratay iyadoo dhulka firaashanaysa. Intii ay hurdaysana riyooyin xunxun ayay ku riyoonaysaa, iyadoo qalqalsan ayna soo toostay. Dhan kale waxaynu ognaa Kaan iyo saaxiibkii iyagoo halkan ku wada hadlaya. Xariifkan Kaan wuxuu ku wargeliyey xaaladda shirkadda inay aad ay u xun tahay, Leona qorshe weyn uu damacsan yahay, calashaan inuu rabo inuu ka tuuro booska CEO-ga, isagana uu shirkadda uu la wareego. Markiina Saara ay halkan kasoo muuqatay, waxaan taagan tahay hurdo ayaa iga imaan kari weyday, sidaas ayaa idinkugu imaaday. Dabadeedna saddexdooda waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Kaana fikradda ayaa kusoo dhacday. Markiina Saara wuxuu usoo jeediyey inay iska dhigto shaqaalaha cusub ee shirkadda ay qaadanayso, si kaaliya ay u noqoto ninkii Leon ahaa. Iidin waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana shirkaddii ay soo aaday Saara, halkan ayayna bilowday interview inay ku marto. Xariifkana CV-geeda markuu arkay aad ayuu la dhacay, calaashan goobihii ay ka soo shaqaysay experiencegeeda. Markiina waa uu aqbalay, waxaana loo qaatay inay kaaliya ay u noqoto ninkii Leon ahaa. Islamarkaana Saara iyadoo waqtigeeda ka faa'iidaysanaysa waxay soo gashay xafiiskii Leon. Markiina waxay bilowday halkan kaamirooyin inay ku rakibto, calaashan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. In cabaar kadibna Leon ayaa xafiiskii kusoo galay, iyadina waa ay aqalqashay. Markiina waxay bilowday inay jawiga ay dejiso, isagana waxa uu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxay taagan tahay kaaliyahayga cusub ayaan ahay. Markiina shaqadeeda ugu horeysa ayuu u diray, wuxuu taagan yahay falash iyo dukumentiyada iga soo tafaftir ee si degdeg ah igu soo gaarsiiyey. Dabeedna waxaa naloo muujinaya ninkii Kana isagoo xafiiskiisa ku sugan, wuxuuna daawanaya ninkii Leona isagoo xafiiskiisa ku sugan, wax walba uu sameynayana waa mid arkaya. Dabeedna markii waxa uu bilaabay saaxiibkii inuu waxa isagoo ka codsanaya Leon gaarigiisii inuu GPRS ugu xiro, calashaan si ay ula socdaan meelaha uu tagayo iyo cidda uu la kulmayo. Isagiina waa uu ka aqbalay. Isla markaana Kana waxa uu bilaabay ninkii Leona inuu basaaso, calashaan inuu la soo socdo, isagoo sidoo kale dhegeysanaya codadkiisa. Wuxuuna halkan ka ogaaday ninkii Leona sidoo kale inuu ku raad joogo katiinada qadiimka ah. Kaana aad ayuu ula yaabay, wuxuuna isweydiinayaa sida uu ka ogaaday iyo waxa uu ka damacsan yahay katiinadaasi. Dhan kale waxaanu aragnaa Kaan gacan yariisa, wuxuuna diyaarinayaa xaflad yar oo lagu soo dhaweynaya shaqaalaha cusub ee shirkadda, isagoo dhammaantooda isku wacay. Kaan intuu halkaani joogo maskaxdiisa dhowr su'aalood ayaa kusoo dhacaysa. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Soo bixitaankiisina xabadan ay halkaani ku qabatay, waxaana damcday inay la hadasho, isagana waxa uu taagan howlo muhiima ku mashquulsanaya, mar kale ayaa wada hadlaynaa. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Leon ah. Kan ayuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan kaal adigo ay basaasiisa miyaa, maxaa igu daba jirtaa, halkan ka qabanaysaa? Kan wuxuu taagan maxaa kaa faa'iida basaasidaada? Kan waxa uu mid inaa xaflad yar ah ku dhigno, taasoo aan kusoo dhaweynayna shaqaalaha. Markiina gacan yariisii dhammaan shaqaalihii ay halkan kasoo muuqday. Leon markuu arkay waa uu qancay. Dabeedna waxay bilaabay miiskan inay camirtaan iyagoo jawi galaya, cuntii cabitaan ahayn beerkay saarteen, iyagoo jawigooda ajuura ka dhigaya. Intay halkaan ku sugnaayeen dhammaantood xaddi badan oo qamri ayay cabeen, iyagoo dhow dhow naqanaya. Balse ninkii kaana waa mid taxadaraya, wuxuu ka cabsanayaa inuu fardi baxo. Kulankooda yar markay dhammaysteen, dhammaan shaqaaluhu waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan, mid walba isagoo dhacdhacaya ayana gaari la saaray. Balse kaan waa mid jawjawla ah, maadaama uusan cabin xaddi badan oo qamri ah, mirkiisa tamaam waayo. Wuxuuna bilaabay gaarigiisa inuu soo qaato, balse intuusan bixin halkan wuxuu ku arkay Saara, wuxuuna usoo bandhigay inuu hore usii qaado, iyadana waa mid isqaaliyeynaysa. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, balse xoogaa markuu socdo nafta waa ay siin kari weyday in uu ka tago. Markiina waxa uu bilaabay gadaasheedii inuu soo socdo, isagoo ku hubsanaya intay gaari ka korayso, calashaan taxi inay ka qaadanayso. Waxa ay socotana buseejadana ay soo gaartay iyada oo dhowdhow ah, kabaana gacmaha ku qaadanaysa, wax miira ma lahan. Kaana waxa uu bilaabay gaarigiisa inuu kasoo dego, xaggeeda ayuuna soo aaday, wuxuuna bilaabay kabaheedii inuu u geliyo isagoo duud kusoo qaadaya, wuxuuna la soo aaday xaggii iyo xaafadiisa. Waxa uu wadana ugu dambeyn waxa uu soo gaarsiiyey gurigeeda isaga oo sariirtaani jiifinaya. Idan maa mid mirkeedii jooga oo cirkaas ayay ku jirtaa. Ninkii kaana ay ku dhegdhegaysaa iyadoo u suuroonaysa. Markiina dhawanadiisii ayay qabatay iyada oo soo jiidanaysa si ay u dhunkato. Kana waa uu yaaban yahay, indha ayaa kasoo haray, halkaana jebi ayaana kaga abuurmay. Balse mar qura albaabkii ayaa lasoo gargaraacay, waana baarihii Saara saaxiibkeed. Kaana markuu dhawaaqa albaabka uu maqlay aad ayuu u naxay, waxa uu sameeyey ma yaqaano. Saarna dhowdhow waaye markii waxa bilowday inay soo jiidato, labadana waa isku soo dullaceen. Sidoo kale baarahu sida albaabku garaacay waa uu daalay, wuxuuna rabaa inuu baxo, sababtoo waxa uu moodaa Saara inaysan joogin. Balse mar qura waxaa soo dhacay taleefankii Kaan. Kaana isagoo aad u argaxa ayuu bilaabay codkii inuu ka xiro. Baarahan wuxuu ogaaday gudaha in lagu jiro, wuxuu gudagalay albaabka inuu iska soo furo isagoo isticmaalaya fursareedkii u sheegtay Saara saaxiibadeed. Markiina gudihi ayuu soo galay isagoo halkaan indhindheynaya. Ninkii Kaanana armaajada ayuu ku dhex jiraa, calashaan isagoo isku dhex qarinaya. Baarahana waxa uu arkay Saara kaligeed iyadoo halkaani jiifta oo dhow dhow ah, xaaladeedan aan ajuur ahayn. Markiina waxa uu fahmay inay xalow idil ee caawisay, wuxuuna damcay inuu iska soo baxo. Balse markii waxa uu isweydiiyey taleefanka soo dhaca cidda lahayd, dib ay Saara ee hurdaysay, maadaama taleefanka marka uu soo dhac si degdega loo damiyey. Shaki weyn ayaa galay maskaxdiisana, waxay bilowday dhowr su'aalood inay kusoo dhacaan. Intaan halkaani ku egta, waxaa noo balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay, sidoo kale channelka uu subscribe ku saaran yahay. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, bye bye.